Qodobkan ka horeeya xubinta ciyaaro warka TV Koonfur Galbeed, fiirsadayaal, waliba uu saniingaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay yalaa ka gabay koobka ADB-yada, islamarkaasna muddo bilooyin ee usu ku dareeray garoonka Doctor Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Iyo xiriiryaha ciyaaro ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Xirow, waliba uuse koobka muddadiisa dareeri ka tilmaamay in uusu ku dubanayo koobateedii hore Baydhabo lakagobaday, islamarkaasna uusahay kowaltaran la haya dhalinyarada banoonka lato ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada iyo koobka kan iyo ka hardamaayeen. Cabdiqaadir Shariif Xirow iyo weliba uuse carabka ka adkeeyay in lambaahanye inti la taageera banoonka lato, islamarkaasaytina lambaahanye inti iyo garab la sii dhalinyarada banoonka. Walina saas oo kale sheegay in dhowaan ciyaaryahanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku qayb gala doonaan tartanka maamul goboleedyada ee banoonka loto ee Kismaayo ku furama doona. Hadalkan ha ku weeri Cabdiqaadir Shariif Xirow iyo weliba uusahayay kuusa saxaafadanka ka dhabaajiyey koobkii iyada ka guulaysatay kooxda banoonka loto FC Suuqda Hola, kaas oo yeedahayta iyo finaalkaas kaaragan iyo iyana kooxda banoonka loto Howlwadaagka, iyana koobka saasiyada kahanati FC Suuqda Hola.
Raxiim, bulshaweynta Koonfur Galbeed iyo bahda Soomaaliya, maysin sheegay maynay dhammaaday koobkii awdhawiyada iyo maarane tartamadii halka bil oo socday oo ka dhammaaday sidii lanka talagali. Waa lamadii kooxood oo anka ka kanayti iyo ahaayan heer ma isla deerena rigoor rigoor inti la isla deera isoo dhibaatan dhiina inis hallayna. Taasna faa'iidada waa macalinka qaranka oo an faa'iideeyey qaabka sportska landheelaw, teknikada iyo farsamada iyo macalinkii bari yaa ka faa'iidaysadeen. May naqatay cayaartii la kasaay oo si toos ee marna lan fiirsada oo nabadna ka dhammaata, waana laku guulaysadii kooxda Howlwadaag, mayna laku guulaysaday heer rigoor rigoor sideera. Marka maysin sheegayihiin reer Koonfur Galbeed, maysin ka codsadaan maadaama sportskii baxdii sportska sidii horan hayna oo horan kahen macalin qaran rooga, maylisin faday intii caawinaad suubidaan oo taageertaan se oo maarna niyadii oon fadhida, maadaama una hadda injeedna cayaarigii oo isteedyada oo laka qabada doono Kismaayo, si iyoona natiijo faylan insheenaan. Maysan ka codsadaan intii oo caawidaan, niyadan dhistaan, dhina dhaqaale, dhina maskaxeed iyo dhina kastaba.
FC Suuqda Xola iyo iyada horeytin difaacadaasi koobka heerka Serie A-da ee magaalada Tanbaydhabo.